Asalaamu calaykum. Barakooyinka Rabbi iyo naxariistiisu korkiina ha ahaadeen. Qof waloo dhalinyaro ah oo maanta dhegeysanaya oo 20 jira oo u dhexeeya da-da 20 ilaa 35, muuqaalkan adigoo kugu saabsan yahay. Marxaladda 20 jirnimada waa marxalad aad iyo aad muhiim u ah. Waa marxalad isbeddel fara badan uu qofku noloshiisa uu ku dhaco. Waa marxalad lagu tilmaamo the defining decade. Actually, waxaa jira book dhan oo laga qoray oo la yidhaahdo The Defining Decade. Waa xilliga qofku, haddaan si kale u yidhaahdo, ay noloshiisu samaysanto. Waa xilliga la tilmaamo in 80% qofku uu gaadho go'aamada noloshiisa ugu muhiimsan, hadday tahay waxa uu ka shaqeynayo, hadday tahay waxa uu baranayo, hadday tahay jaamacadda uu aadayo, hadday tahay skillska uu baranayo, hadday ay tahay cidda xitaa uu nolosha la wadaagayo. Waa waqti markaa muhiimad intaa in la eg leh. Waa waqti unique ah. Waa waqti isbedelo fara badan qofku noloshiisa ay ku dhacaan oo aad iyo aad very critical u ah, uniquena u ah, oo ka duwan marxaladaha kale ee qofka cumriga ee bani aadamku noloshu maro. Marxaladan waxay leedahay, unique la tahay, calaamado dhowra aanay lahayn marxaladaha kale. Marxaladan qofka ku jira responsibilities fara badan ma saarna. Waxaa laga yaabaa inuu qofku guriga hooyadii iyo aabihii ku nool yahay, ilmo kama daba ooyayaan, biil fara badan lagama rabo. Noloshiisa in badan oo kamida waxay ku tiirsan tahay waalidkii. Marka waa xili responsibilitieska nolosha iyo culeysyada nolosha iyo aanay qofku saarnayn in badan oo kamid ah. Taa macnaheedu waa maxay? Wuxuu qaadan karayaa isku day fara badan, wuxuu qaadan karayaa riskiyo fara badan, wax badan buu isku dayi karaya. Qofku marka uu guursado oo uu caruur dhalo, mas-uuliyada badan baa kora. Marka biilo laga sugayo, ma qaadan karayo riskiyada uu qaadan karayo qofka 20 jirka. Sidoo kale xilligaa waxyaabaha unique ku tahay waxaa ka mid ah qofka 20 jirka xilligaa maskaxdiisu waxay joogtaa heer ay koriimada maskaxeed ay diyaar u tahay inay qaadan karayso, wax baran karayso, skills qaadan karayso, ay aada u sareyso, inuu heer qofku imagine garayn karayo wax aada u fara badan. Khayaalka qofka 20 jirka lama mid aha xilli kale. Waa xilli aada u sareeya, waa xilli identitygiisa iyo formationka qofka uu yahay uu samaysmayo. Da-da 20 jirka ilaa 30 jirka qofka uu ka gaarayo waa defining decade. Waa 10 sano oo runtii aada muhiim u ah qofka noloshiisa xilligii ay samaysmaysay ah. Culimadii hore waxay odhan jireen qofka yaraantiisu ay ifto, weynidiisu iyo mustaqbalkiisa dambena wuu ifaa oo uu qurux badnaadaa. Idan waxaan rabaa inaan idinla wadaago 20 talo oon si deg dega u dul cararayo, laakiin aada u culus. 20 jirkaygii markaan ahaana aan jeclaan lahaa in la ii sheegi lahaa. Waxaan isleeyahay 20-kaa talo haddii aad gunudo, wax badan bay 20 jirnimadaada ifin doontaa, weynidaada iyo mustaqbalkaagana wax weyn bay sii qurxin karaysaa. Ta koowaad waxa weeye sawiro nolosha aad doonayso inaad ku noolaato. Yeelo vision iyo riyo. Wax waliba noloshu laba jeer bay samaysmaan. Marna maskaxda ayay ku samaysmaan oo waxa weye waa riyo iyo imagination iyo qofku wuxuu suuraysanayo. Deetana marka labaadna si caadiya u dhashaa oo ficil marka lala yimaado way samaysantaa. Ficilkan halka ka bilaabmo waxa weye inaad ahdaaf yeelato. Talada labaad, noloshaada mas-uuliyaddeeda 100% qaad. Waa laga yaabaa inaad la nooshahay hooyo iyo aabbo iyo dad walaalo ah iyo ehel ku jecel oo lexe jeclo kaa leh, laakiin wax walba nolosha kuu qaban kari maayaan. Sida markii aad qaangaadhay ee aad 15 jirka noqotay ay laba malag garbahaaga loo saaray ee wax wal oo aad qabanayso oo aad samaynayso, shar iyo khayr, loo qorayo, ayay nolosha kale oo dhan adiga kuu sugaysaa. Nolosha keligaa baa yimi, keligaa baana ka tegaya. Hooyada iyo aabbaha way ku jecel yihiin, walaalaha iyo ehelkaaga aad bay ku jecel yihiin, laxa jeclay kaa leeyihiin, laakiin kuuma qaban karayaan shaqada adiga kuu taalla. Salaadaada kuuma tukan karayaan, jimicsigaaga kuuma samayn karayaan, wax kuuma baran karayaan, garaadkaaga kuuma korin karayaan. Adigay tahay inaad mas-uuliyadda noloshaada aad 100% aad qaado. Xilligaa qofku uu 20 jirka yahay wuxuu leeyahay habfikir teenagenimada ama muraahaqnimada kasoo raacday oo ah dibad eedeys, in wax wal uu ku eedeeyo wax isaga ka baxsan, nolosha isaga ka baxsan, inuu ku eedeeyo wax dhacaya noloshiisa ka dhacaya inay iyagu mas-uul ka yihiin. Laakiin cid mas-uuliyadda noloshaada kuu qaadi karaysa oon adiga ahayn ma jirto. Saddex, Isku day badan samee inta aad yar tahay, aanay mas-uuliyado badan ku korin. Isku day inaad waxyaabo badan aad isku daydo, baro xirfado badan, isku day waxyaabo fara badan, tijaabi arrimo fara badan. Xilliga waa xilli ay tahay inaad isku daydo waxyaabo fara badan noloshaada, waayo waxaad ka baranaysaa casharo aanad si kale nolosha aadan ku baran lahayn. Talada afraad: don't take anything for granted. Waxna ha sahasha nolosha, waxna ha u qaadan in weligeed ay ku joogayso. Caafimaadkaaga weligii ku joogi maayo. Waalidkaa iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo dadkaad jeceshahay weligood inaanay kula joogin bay u badan tahay. Don't take anything for granted. Ka faa'iidayso nimcooyinka hadda aad haysatay kuga hareereysan, dadka ku jecel, caafimaadkaad haysato, caqligaad haysato, fursadahaad haysato, kulli ka faa'iidayso intaad yar tahay. Talada shanaad: go'aamada fudud ka doorbid go'aamada adag. Waxaan uga jeedaa, noloshu choiceska maalintii aan qaadanayno iyo go'aamadan gaadhayno ee tirabeelka ah maalin kasta waxa weeye kuwa adag iyo kuwa fudud. Qofku wuxuu tendency u leeyahay ama u janjeeraa inuu in badan qaato go'aamada fudud ee raaxada ah intii uu qaadan lahaa go'aamada adag. Laakiin markastoo aad go'aamo adag qaadato intaad yar tahay, waa mar kasta oo marka aad weynaato noloshaada ay fududaanayso. Markastoo aad go'aamo jilicsan oo choices maanta iska sahlan aad qaadato, waa mar kastoo ay noloshaada birika maalin markaad weynaato ay noloshaada adkaanayso. Talada lixaad: maskaxdaadu waa ka awood badato dareemadaada iyo laxawyadaada. Maxaan uga jeedaa? In badan oo ka mid ah go'aamada khaldan ee nolosha aan gaadhin aan ka shalayno waa kuwa la xidhiidha dareemadeena iyo feelingskeena, maha kuwa la xidhiidho oo si logical aan u gaadhnay oo rational ah. Sariirta feelingkaagu wuxuu ku leeyahay subaxii markaa sariirta ka soo kacaysa, "Iska sii yara seexo." Wuxuu ku leeyahay, "Wax iska daawo, Facebooka iska gal, saaxiibadaa iska wac, musalsal iska daawo, ciyaare iska daawo." Halka maskaxdaadu ay ku leedahay, "Homeworkgaaga ka shaqee, ordoo shaqo aad, ordoo gymka aad, ordoo howlaha kuu muhiimkaa qabo." Marka haddii aad dareemadaada dhegeysato oo aad mar walba dareemadaada ku gaadho go'aamadaada iyo choiceskaagii waxaad dooranayso, way adkaanaysaa inaad gaadho wax fiican oo qurux badan oo nolosha lama jeerto. Talada toddobaad: ka fiirso cidda aad circlekaaga kusoo biirinayso eed saaxiibada la noqonayso. Nolosha maan arag wax ka saameyn badan qofku cidda ku hareereysan ee saaxiibada uu leeyahay. Wuxuunbaad noqonaysaa celcelis ahaan shanta qof ee kugu hareereysan cidda ay yihiin. Maantana scientifically waa la ogaaday. Horena Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh noogu tilmaamo, wuxuu yidhi: "Almar'u calaa diini khaliilihi, falyandur axadukum man yukhaalil." Qofku diinta saaxiibkii unbuu yeelanayaa. Qofku cidda ula saaxiibayo ha ka fiirsado. Talada sideedaad: noloshu waa trade off. Noloshu waa kala doorasho. Either wax kastoo aad dooranayso nolosha waxaa jira waxaad ka tegeyso, wax kastoo aad ka tegeysana waxaa jira waxaad dooranayso ood ku bedelanayso. Maxaad wax ku bedelanaysaa? Waa maxay waxaad ka tegeyso aad ku bedelanayso nolosha quruxda badan ee aad doonayso inaad ku noolaato? Sida ay muhiim u tahay inaad ogaato waxa aad doonayso nolosha, ayay muhiim u tahay inaad ogaato waxa aanad doonayn nolosha. Talada sagaalaad: yeelo qudwo iyo cid aad ku dayato. Bani aadamku wax ma gaadho inta badan haddaanay jirin ciduu ku dayanayo oo ka horeysa. Bani aadamku wuu isku daydaa. Ilahi subxana watacaala aadanaha wuxuu usoo dejiyey ambiyo ay ku daydaan. Ambiyadana waxaa loo sameeyey kuwo ulul casmi ah oo sare oo Ilahi subxana watacaala si gaara u doortay oo qudwo u ah ambiyadii rususha inta kale. Bani aadamku wuxuu u baahan yahay ciduu ku daydo oo role models ah. Qof kastoo cadiima, qof kastoo maanta wax gaadhay oo nolosha qaybaheeda kala duwan ku jira, waxaa jiray dad ay 20 jirnimadoodii ay suuraysan jireen inay iyagoo kala noqdaan. Marka yeelo cidaad ku dayato nolosha. Talada 10aad: intaad yar tahay ood 20 jirka tahay, yeelo mentors, dadku haga oo ku tilmaama oo ku tusaaleeya oo ku hawaala warama. Haddii guusha aynu ku tilmaami karayno saddex wado oo guusha bani aadamku ku gaadho, mid waxa weye waa tijaabo iyo isku dayid iyo kacakuf qofku waqti fara badan ka qaata. Midna waxa weye qofka Ilaahi subxaana watacaala inuu ku hago oo si fudud uu u gaadhsiiyo meesha uu isagoo ku haminayo, waana mid Ilahi subxana watacaala hidaaye Rabbi weetaa. Midda saddexaadna waxa weeye ee qofka si fiican ugu soo fududaysa waa inay jirto waxa aad doonayso dad gaadhay, dad ugu yaraan 5 sano, 10 sano kaa horeeya oo kuu fududeeya wadada kaa horeysa, godad badan kaa leexiya, waqti fara badan kuu weeleeya.
Qofka inta uu yaryahay waqtiga ayada ah ee 20 jir qofka uu yahay, riyooyin badan iyo isku dayo badan iyo tijaabooyin fara badan buu leeyahay, laakiin khibrad badan male. Waxaad u baahan tahay cid ku hagta oo mentors ku ah. 3 sano kaa weynaan karaya, 5 sano kaa weynaan karaya, 10 sano kaa weynaan karaya, 20 sano kaa weynaan karaya. Hareerahaaga fiiri, meeshaad u socoto iyo waxa aad doonaysidna ogow. Deetana cidda aad isleedahay waxaasi way ku wanaagsan yihiin, heer bay ka gaadheen, noloshaada ku hareere wax ka baro, jaal la noqo, la saaxiib. Talada 11aad: wanaaji cilaaqada adigii Rabbigaa idinka dhexaysa. Rabbigaa cilaaqo wanaagsan la yeelo, Rabbigaa kaasho. Qofka bani aadamka mustaqbalkiisa daqiiqad kadib ha noqotee ma garan karaya wax u soo socda. Rabbigaa isagaa garanaya tagtadaadii, isagaa garanaya taagantaada, isagaa garanaya timaadadaada iyo waxa aad doonayso iyo waxaad ku hamiyeyso, isagaa garanaya awoodahaaga, isagaa garanaya weaknesseskaaga, isagaa garanaya wadada waxa ka horeeya, caqabadaha ku horyaala. Rabbigaa subxaana watacaala isagaa garanaya. Kaasho, cilaaqo wanaagsan la yeelo. Haddaad Rabbiga kaashato oo aad cilaaqo wanaagsan la yeelato, isagaa kuu noqonaya garab, isagaa kuu noqonaya gaashaan, isagaa kuu noqonaya if. Markastood Rabbiga aad u dhowaato ood cilaaqo wanaagsan la yeelato, noloshaada in badanoo kamida way fududaanaysaa. Talada 12aad: yeelo takhasus iyo waxaad ku fiican tahay. Bini aadamku qofku wuxuu gooyaa uun waxa uu ku fiican yahay. Qiimaha qofku waxa weeye waa waxa aad ku kordhin karayso dadka kale noloshooda. Yeelo waxaad ku fiican tahay, weyna jiraan. Waxaa jira buug la yidhaahdo "So Good That They Cannot Ignore You". Waxaad qabanaysa ku fiicno ilaa heer aan lagu inkiri karin, heer waxa aan lagu qarin karin. Yani qofkuna wuxuunbusaa ku noqon karayaa inuu takhasus yeesho, wuxuu ku wanaagsan yahay ay jiraan. Dooro intaad yar tahay majaal iyo field iyo takhasus ay tahay inaad figta sare aad ka gaadho ood ku wanaagsanaato, si qiimaha waxaad ka goynayso suuqa uu u wanaagsanaado. Talada 13aad: dhiso caadooyin wanaagsan, habits. Qofku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa caadooyinkiisuu samaystaa, caadooyinkiisuna noloshiisay sameeyaan. Yacni qofku wax kale maaha, waa una caadooyinkiisa, waa waxa uu sameeyo ee uu soo celceliyo. Samayso caadooyin ay ka mid yihiin caadada wax akhriska, ay ka mid tahay caadada wax qoraalka, ay ka mid tahay caadada inaad caafimaadkaaga aad ka fikirto, ay ka mid tahay caadada inaad relationship wanaagsan aad dhisato, skillskaaga aad kobciso. Yeelo habits kuu saacidaya nolosha halka aad doonaysa inaad gaadho, kuu fududaynaya ahdaafta. In badanoo ka mid ah systemka qofku ahdaaftiisa ugu xaqiijiyo, waxyaabaha ugu wanaagsan ee ugu waaweyn waxa weye inuu caadooyin samaysto, oo caadooyinkaasi ay ku saacidaan sidii inuu autopilot u noqdo, oo resistanceka gudihiisa ka imanaya, iska caabinta gudihiisa ka imanaysa ay fududayso. Waxa caadada ku ah kama fekeraysid, kama welwalaysid, culays badan kama dareemaysid, way adigoo samaynayas arkaysa. Yeelo caadooyin wanaagsan oo ku gaadhsiinaya halka aad doonaysa nolosha. Talada 14aad: yeelo qorshe korriimo. Personal developmentiga si serious u qaado. Wax akhri. Maanta aad bay u fudud yihiin kutubtii iyo macluumaadkii, aad bay meel walba yaalaan. Skillskaaga dhis, wax akhri. In badan oo ka mid ah waxyaabaha nolosha bani aadamka kala kaxeeya waxaa ka mid ah waa informationka. Qofku waxaanu ogeyn ma oga. Waxaa jira daahyo fara badan oo inagu hareereysan oo lakabyo ah, oo kumanaan kun oo lakabyo ah. Mar kasta ood wax ogaato, daah iyo derbi baa noloshaada faydmaya. Waxaad ogaanaysaa waxaan horey aadan ogeyn, waxaad baranaysaa waxaadan horey aadan ogeyn. Ya mindsetkaaga iyo fikirkaaga wuxuu gaaraya meel u tegaya meel aan hore aanu gaadhsiisnayn. Idan si serious u qaado koriimada iyo wax akhriska iyo waxbarashada iyo xirfad dhisidda. Talooyinka inta ugu dambeysa ama lixda ugu dambeeya waxay noqonayaan skills aan isleeyahay aad bay muhiim qofka inuu barto. Xirfadda koowaad noqonaysana talada 15aad waxa weeye inaad ku wanaagsanaato xirfadda communicationka. Noqo qof awood u leh wax gudbinta. Bani aadamku wuxuunbu isku qiimeeyaa inta waxaad gudbintaadu hadba ay leeg tahay, intaad articulate tahay, aad wax sharxi karayso, waxa maskaxdaada ku jira aad cid u gudbin karayso, inta aad cid wax ku qancin karayso, cid la gorgortami karayso, cid wax ka dhaadhicin karayso. Taasay goysaa bani aadamku waxa aad ka iibin karayso. Waxa bani aadamku dadka ku kala sarraysiiyo, waxa bani aadam kala kaxeeya, waxa bani aadamku uu midba midka kale kaga hormariyo waxa weeye waa awoodda wax gudbinta, waa awoodda fagaara ka hadalka, waa awoodda wax ku qancinta, waa awoodda inta uu qofku negotiate garayn karayo, cid wax ka dhaadhicin karayo. Ku wanaagsan oo sida wax loogu gudbiyo qoraalka.
Iyo sida hadalka wax loogu gudbiyo waa xirfad noloshaada runtii. Markastoo aad xirfadda aad barato, waxaad ka akhriso, dhegaysato, skillskeeda barato, tijaabiso, isku daydo, waa markastoo aad noloshaada aad diyaargaroobayso, waa markastoo aad dooranayso in bani aadamku ay kaa horumariyaan in badanoo kamid a dadka kale. Waayo, marar fara badan nolosha bani aadamku waxa weeye waxay u badan tahay in qof aad ka aqoon badan tahay, ka xirfad badan tahay, ka connection badan tahay, ka karti iyo ogaal iyo fikir wanaagsan tahay in lagaa hormariyo. Sababta lagaga hormarinaya wax kale maaha, waxa weye inuu wax kaa gudbin ogyahay, waa inuu kaa faseexsan yahay, waa inuu kaa codkarsan yahay. Ma aha wax lagu dhasho, waa wax cid waliba ay baran karayso. Idan marka baro sida qoraalka wax loogu gudbiyo, hadalkana wax loogu gudbiyo, haddaad doonayso nolosha inaad meel sare oo lama jeerto aad ka gaadho. Xirfadda labaad ee noqonaysa talada 16aad waxa weeye, inta aad yar tahay baro xirfadaha la xidhiidha lacagta. Aad bay maanta daruuri u tahay qofku inuu barto xirfadaha la xidhiidha lacagta. Lacagtu maaha gaayada, ma aha lacagtu, maaha waxaan doonayno eventually inaan gaadhno. Lacagtu waxay noo fududeynayso, waa sadaqada aad bixin karayso, waa sidaad noloshaada ugu tayeen karayso, waa waxa aad faamilkaaga iyo ehelkaaga iyo waalidkaaga kugu soo tacab iyo tiir beelay aad ugu qaban karayso, waa inta aad bini aadamka aad ka anfici karayso, islaamka uga hiilin karayso. Saxaabadii nabiga salawaatu rabbi salaamu caleyh ku hareereysnaa in badanoo kamid a waxay ahaayeen, marka maanta lacagtooda loo ego, ay lahaayeen billionaires bay ahaayeen. Rag baa ku iibsaday janno. Ya Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu, nabigu muxuu yidhi maalinkii dagaalkii uu saxaabada iyo nabiga salawatu rabbi salaamu caleyh uu furtay ee uu hantidiisii oo dhan dhiibay? Muxuu yidhi nabi sal slam? Maanta wixii ka dambeeya Cuthmaan waxa uu sameeyo loo qaban maayo. Imagine, waa hantiranimo wax lagu gaadho. Idan inagu waxaynu u baahanahay maanta marka inuu barano xirfadaha lacagta la xidhiidha. Laynama soo barin, dhaqankeenna kuma jiro, laakiin waa muhiim maanta inaad barato xirfadaha la xidhiidha sida maaragtay dhaqaala loo sameeyo, mindsetkeeda, skillskeeda, principleskeeda, qawaaniinteeda, wacaalkeeda iyo ogaalkeeda iyo fahankeeda inaad aada u sareyso aad bay muhiim u tahay. Xirfadda saddexaad noqonaysana taladeena 18aad waxa weeye inaad barato xirfadda barashada sida wax loo barto. Maanta wax kastoo bani aadamku uu soo bartay obsolete bay noqonayaan muddo yaroo kooban. Xogtu maanta aad bay u fara badan tahay, laakiin wixii aad baran lahayd, sidii aad u baran lahayd, wacaalka u kala dooran lahayd, isku motivate gareyn lahayd, distractionka isaga ilaalin lahayd, ya mindsetkeeda u yeelan lahayd, waa xirfad u baahan in la barto. Waana mid kamid a xirfadaha ugu waaweyn, ugu muhiimsan ee qarnigan ay tahay qof wal inuu barto. Waxaad baran karaysa wuxuunbay ku xidhan tahay inta aad ka taqaano xirfadda sida wax loo barto. Xirfadda afraad noqonaysana talada 19aad, baro relationship skills, bini aadamka sida loola macaamilo. 80% successkaagu wuxuu ka imanaya awooddaada la xidhiidha dadka sidaad ula dhaqanto. Human natureka wax ka baro, dhaqanka iyo dabciyada bini aadamka wax ka baro, skillska la xidhiidha wax ka baro, naftaada wax ka baro. Waa inta aad bini aadam cilaaqo la samayn karayso, la xidhiidhi karayso, la macaamili karayso, waxay ku xidhantahay inta aad naftaada ka taqaanto, inta aad self aware ka tahay, naftaada aad ogaal u leedahay, intaad naftaada maareyn karayso, aad controli karayso, inta aad akhriyi karayso dadka kula macaamilaya, fahankaaga dad la macaamil inta uu gaarsiisan yahay. Baro xirfadaha la xidhiidha bani aadamka iyo sida loola macaamilo. Baro emotional intelligence-ka oo ah mixwarka iyo mid kamid a waxyaabaha ugu muhiimsan, skillska ugu muhiimsan dadla dhaqanka marka ay noqoto. Xasuusnow, waqtigu wuxuu go'aamiyaa cidda aad nolosha la kulmayso, qalbigaaguna wuxuu go'aamiyaa cidda aad soo dhaweysanayso, aad la saaxiibayso, laakiin dabcigaagu wuxuu go'aamiyaa cidda kula sii joogaysa. Inay dadku kula sii joogaan iyo inay kaa tagaan dabcigaagaa go'aaminaya. Xirfadda shanaad ee noqonaysa taladeena 20aad ee ugu dambeysa waxa weeye, baro sida waqtiga loo maarayo. Waqtigaaga ha lumin. Xilligaasi aad bay u fududahay. Wax kasta oo kugu hareereysan, cid kastaoo kugu hareereysan, dhacdooyinka kugu hareereysan, timeka aad joogto, energygaaga iyo dareemadaada iyo qayb kasta oo adiga kaa mida u janjeedha, u dabacsan tahay, u jilicsan tahay inay baashaasho oy waqtiga in badanoo kamida beeldarayso. Baro sida waqtiga loo maarayo, baro sida wax loo prioritize gareeyo, baro xirfadaha la xidhiidha waqtiga iyo maareyntiisa, goal setting skills, sida wax loo block gareeyo, sida distractionka laisaga maarayo. Baro Xirfadaha la xidhiidha sida waqtigaaga aad u maareen lahayd. Waxaan isleeyahay talooyinka 20-ka ah haddii aad weelayso, haddii aad ku dhaqanto, haddii aad howlgeliso, runtii noloshaada 20 jirka wax badan bay ifinaysaa, kuna diyaarinaysaa mustaqbalkaaga. Talooyinkana waa talooyin qalbigayga soo go'ay, waa talooyin aan jeclaan lahaa yaraantaydii inaan maqlo, adiguna aan jeclahay inaad weelayso. Aad baad u mahadsan tahay. Inta maan gaajaysan yahay, guuli waa weli. Intaan muuqaal kale iyo barnaamij kale ku kulmi doono, khayr aad u fara badan baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum, guulaysta.